Ka waxaanu aragnaa ka xildhibaan iyo ka muwaadin Somalilandera inay xaaraan tahay. Adduweyna waxaanu tusaynaa maalintii hore Tukara ka qaylinayeen, hadday Badhan ka dhistaan, ballan waxaanu ugu qaadanay inay Garowe ka qaxaan. Baran waa tan waa sokaysaa, Garowe inay ka qaxaan ayaanu ballan ugu qaadanay. Waxaanu leenahay war halkiina ku ekaada, war halkiina ku ekaada, iminkaba shaydaanka iska naara oo halkiina jooga. Ka la dooranayo, ka imanayo la dooranayo, kii sii tegaya, waxaanu leenahay Baran haddii aad timaadaan oo ay taasu dhabowdo, Garowe weyn laga qaxbaan leenahay.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa waxa uu baaq ugu diray xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay arrintaasi si deg dega wax uga qabato.
Dowladduna waxaanu leenahay dee ha arkinuna, waa inaad wax ka qabataan waxaan. Haddii waxaanu jiraan waa wax laga qabtaa, gacan xadiida wax laga qabtaa oo laga qabtaa baanu leenahay. Waa ku tirakuteynuna haddii taasu dhawowdo baan ku yidhi, dadkan Baran iyo waxaan waa la iskaga tegaya, xukuumaddiina waxaan way arki doontaa. Baran waxaanu leenahay, adduun weyne waxaanu leenahay waxa laga qabto nimanka maamul goboleedka barasaabka Garowe ee waxaa halkaa ka wada. Iminkaba shalay baa 50 qof laga qaylayay, 100 qof laga qaylayay, dhimasho way badan doontaa. Garow waa laga qaxay baan kule.